الله الرحمن الرحيم. الحمد لله in Ilaahay Hargeysada joogta nabad inooga yeelay. Alxamdu lilah in Ilaahay inteena halkan joogta caafimaad noogu keenay. Alxamdu lilah in culimadeenna qiimaha badan, sharafta badan ee isaga yimi shanta qaaradood ee adduunka ay nala joogaan. Alxamdu lilah in kulan diimeedka saddexaad ee Ansaaru Sunna oo Hargeysa ka dhacayo. Alxamdu lilah in dad badan oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh ay halkan nala joogaan oo ay ka soo qayb galeen kulan diimeedkan khayrka badan ee Hargeysana khayrka iyo barakada waa. Waxaan idila hadlayaa anigoo matalaya shacabka Hargeysa. Waxaan idin soo dhaweynayaa anigoo matalaya shacabka Hargeysa. Ugu horreynna waxaan doonayaa inaan anigoo magaca Hargeysa ku hadlaya oo duqa caasimadda ah inaan culimadeeda karaamada u hayo, sharafta u hayo, codka iyo magaca Hargeysa aan kusoo dhaweeyo, aan idhaahdo kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Xaqiiq weeye, hadal siyaasadeed maaha. Culimadu intay Soomaaliya degto dhan bay culimadu yihiin. Magaalo kasto, magaalo kasta waddankay doontaha ku taalle ayaa magaaladoodiya, dal kasta oo Soomaaliya degto ayaa dalkoodiya, calan kasta oo Soomaali leedahay ayaa calankoodiya. Marka culimadu waxay kusoo dhawaanayaan magaaladoodii, waxay kusoo dhawaanayaan dalkoodii, waxay kusoo dhawaanayaan calankoodii. Waxaan sidoo kale magaca Hargeysa ugu mahadnaqayaa culimada reer Hargeysa ama reer Somaliland ee doorka ka qaatay in kulanka khayrka badani uu Hargeysa ka qabsoomo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta inuu isaguna ogolaanshihii, soo dhaweyntii intiiba qaatay, Sheekh Khaliil, Ilaahay khayr siiyo, isagana waan ducaynaya. Waa sidii ugu yidhi xildhibaanaya Hargeysa Hakuna Matata, wax dhibaatadii ma jiraan Hargeysa. Beledkuna waa beledul salaam, waa magaalo nabdeed, waa magaalo khayr badan. Culimadana haddaad lugaysaan magaalada dhexdeeda, jacayl iyo dhunkasho iyo in naqasku ku yara dhigo dee jacaylka la tusay mooyaane wax dhibaato ama arkaysaan. Waddankeena laftiisana waa saa u sheegteene, Khaliilla khamiiskiisa iyo cimaamadiisu iskaga dhex maraa. Anigana imika askarinimo socoto ama maayirka magaalada xaqiiqatana gaarigii yaragaa iska wato imika imi hudhaalka cidi keentay taroodi keentay ma jiro. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqaynaa in Ilaahay magaalada nabdoon nagu abuuray, na dejiyey, nagu barakeeyey, nagu nimceeyey, madaxda weliba nooga dhigay. Alxamdu lilah. Marka culimu soo dhawaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulamada sidan oo kale khayrka badan ee noo soo celcelisaan, noo timaadaan. Waa runo weli xoogaa, laakiin kulamada dambe annagoo yabyabanayoo dowladda hoose wax badan xil qaadi karayso inay insha Allah noo soo noqotaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydaan intaanu muddaxileedkayga joogno insha Allah Ilaahay noo suuro geliyo bal ugu yaraan kulamo badan oo khayr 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 laba halka ka dhaco oo kulanka tabliiqa sanad walba noo dhaco oo waa la wada tagaa, khayr badan baa halkaa maarta. Idinkana insha Allahu tacaala inaad sanad walba noo soo noqotaan oo magaaladiina timaadaan baan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana caafimaad baan Ilaahay idiin weydiinaya. Hablaha yagaa quruxda badan ee soo camiray ee qeybtoodii buuxiyey kulankana Allaha barakeeyo. Hablaha iyagii waa qurux badan tihiin, waxaa ku qurux badan tihiin jilbaabka Ilaahay idin furay inaad jidhkiina ku asturtaan. Marka idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan ragga idinka soo socday berigii dhow aadna waa dumarku waa ii doorteen.
Hoolkana waa soo camirtay insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdiina Alla idiinsii siyaadiyo. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Magaalada Hargeysa Ilaahay nabadeeda inoo wanaajiyo, ha inoo sii adkeeyo. Khayr badan iyo horumar Allah inagu siiyo. Culimadeennana intay nala joogaan Allah ku ilaasho. Iyagoo faraxsan bay inoo yimaadeen, insha Allah iyagoo faraxsan ayay insha Allah inaga noqon doonaan. Culimada reer Kenya iyaguna runtii iyagoo Nairobi jooga haddana dadaal badan ku bixinaya kulanka halka ka dhaco, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Garaadada aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynayaa. Garaadka Jigjiga inooga yimi iyo garaadka Laascaanood inooga yimi, labadaba waddankooda iyo magaaladooda kusoo dhawaada, ixtiraamkii dhaqankay sitaan iyagana si gaar ayaan usoo dhaweynayaa. Walaalka Cabdikariin aad baan ugu mahadnaqayaa, una asturay. Waxay ka dhigan tahay baabuurta iyo soo dhaweynta uu bixiyey reerkiisu ku matalaya, waa odageedii, waa ganacsadaheedii. Marka isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaan kaga baxayaa, reer Hargeysow, marti weyn baa joogta magaalada, martina si weyn baa loo soo dhaweeyaa. Soo dhaweyntu waxa weeye insha Allah waan arki doontaa culimadu galabta oo kale waa xilligii shaqada. Caawa waan ogahay meel la kala fadhiistay in la waayi doono. Waa laydin jecel yahay, waa laydin imanayaa. Marka martidu nin soo dhaweeye iyo nin kulamada soo camiraba yaan loo kala maqnaan maalmaha martida linoo yahay. Gobonimadii Hargeysa lagu yaqaanay waa inaynu muujinaa insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.